Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada janaalkayga Saynab Mataan. Asxaabteyda, maanta waxay niin sidaa alaabtana hortiina taal oo maasha Allah tabaarakallah aan kasoo shaqeeyay, gacmo furan aan iigu soo dhaweynaya insha Allah. Waa alaab isku dheelatiran insha Allah oo wax aan ka maqnayn jirin, qudaar iyo maaragtay frugtiba hadday noqotoba, maasha Allah, herbal tea iyo herbal mango, aloe vera mango hadday noqoto, maasha Allah. Saa hore iniigu ballan qaadayba inaan cuntooyinka healthiga aan soo gudbini doono, kuweeni hore aan joojini doono, waxyaalo dalab nagala soo codsaday mooyaane inaan iska dhaafi doono cuntooyinka aniga cuno, maadaama aan herbal ku jiro. Cuntooyinka aan cuno inaan iisoo gudbini doono ayaan jecelahay, sida uga wala faa'iidaysataan intaan herbal heli karin. Xataa inta herbal heli karin waa yar caawinaysaa, laakiin qofa herbal haystaan hadday herbalna cunaan, cuntadana ay cunaan, weightkooda uu control maya insha Allah biidnillahi alkariim. Daawasho wacan. Alaabtana ujeediin waa rumaan daangaa loo malaynayaa. Qofka arko wuxuu malaynayaa daangadan guduud badanaa uu dhahay, laakiin waa rumaan insha Allah. Mirihiisa soo arooriyey, hal xabo rumaan ayaan soo mirihiisa kasoo bixiyey, halkaas ayaa noogu soo shubay maasha Allah. Aad buu u qurux badan yahay rumaanka, fitamiinada ku jiraan iyo mineraaladana insha Allah oo jirka waxtar u leeyahana ma laga sheekeyn karo. Rumaanka haddaad aragtid iskugu dadaal, cabitaan ka shiido, mirihiisa cun insha Allah. Aad buu u fiican yahay rumaanka, fitamiino badan ayaa laga helaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka rumaankina noogu jiraa, vegetablekina waxaa noogu jira cabbage iyo waxaa noogu jirtaa digirta cagaaran, inta kalena waa fructi iyo ukunna way noogu jirtaa, maadaama maalin hore itusay ukun quraac laga dhiganayo, laakiin hadda iyadoo qado laga dhiganayo waa nii soo gelinaa nii dhahay. Haddana waatana iyadoo qado aan ka sameynayo oo qadadeeni maanta. Bal daawasho wacan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan si wanaagsan. Kusoo dhawaada daawasho wacan. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa lix xabo ukun eh, lix xabo ukun ayaan ku haystaa. Waxaan ku haystaa laba xabo oo maaragtay afakaadho eh. Halkan waxaan ku haystaa maaragtay hal xabo oo maangada karta ah, biseelkaan ku dhahay, maangada biseelka oo biyo marka la jarjaray biyaheeda ka daadanayaan insha Allah. Afakaadhadii labada xabo halkaasaan kusoo jartay. Afakaadhada waa markaa la kala deeliyo ama la kala jabiyo, korkeeda u hore ayaan halkaas soo saartay. Waxaan usoo saartay saddex qeyb soo qaatay. Qofkii rabo inuu extra avocado ku darsado markuu cuntada cunaayo ayaan maaragtay miiskaa la iska saaraya, waa la jarjaraa, miiskaa la iska saaraya. Qofka u baahan ma maaragtay ku darsanaya. Hal xabo basasha cad ah aan maaragtay dubka kasoo dhaliyay ama kasoo fiiqay. Kadibna waxaan haystaa laba qaji, laba basbaas ama laba qaji ayaan haystaa, laba xabo ama laba mir. Halkan waxaan ku haystaa digirta cagaaran insha Allah oo maarata diyaarka ah oo fridgeka laga soo bixiyey. Halkan waxaan ku haystaa dressing hamburgerka lagu darsado ama roodhiga hamburgerka la dhex gashado lagu darsado. Halkan waxaan ku haystaa kasii horeysay tomato ketchup. Halkana waa maxaa la dhihi jiray ost ama mozzarella cheese ama farmaajo insha Allah, inta luuqadood u garanaysaba. Asxaabteyda, waxaa halkan ku haysanaa kale cabbage aan soo jarjaray, hal gabaloo cabbage aan soo jarjaray, waa cabbage ka cad insha Allah. Waan soo jarjaray, waan soo nadiifiyey, digsi ayaan kusoo gurtay. Waxaan rabaa digirta iyo cabbageka inaan isku daro, kadibna aan biyo ku daro, 1 litir oo biyo aan ku daro, dabka isla saaro, wax yar oo milix inta saa ugu dadaadiyo ayaan dabka isla saarayaa, daboolka u dheereynayaa, dabkana waan ka yareynayaa. Marka waxay ii noqonaysaa maasha Allah, biyihii markay ka dhamaadaana wuxuu kusoo baxayaa huris camal, isagoona maaragta aadna u biseel u noqonin, qabac qabac leeyaa laga qaadanaya maasha Allah. Maasha Allah tabaarak Allah, si qurux badan noogu soo bixi doontaa, waana arki doontiin insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalka haddaan igu dheereeyaan ka raali ahaada asxaabteeda, ilaa canjalada igu dheer ah. Maxaa kale oo hadda digsiga dabka ayaan saartay, halkaas ayay maaragtay igu sii karayaa. Haddana waxaan sameynayaa alaabtan hortiina taalo. Ukuntii ayaan ka hor bilaabanaynaa. Ukunta lixda xababa hal mar ayaan jebinaynaa.
Maarata baaqulo yaroon oo dhala ayaa soo qaadanaysa oo nafaas ah, oo ukunta hataa markaad qasaysid kugu maaragtay kugu aad ku qasani karto ama kugu jilcayso markaad qaraacaysa aan kaa daadinaynin, oo maaragtay dhexdiisa hog ah ayaa soo qaadanaysaa. Lixda xabo ukuntii ayaad ku ridaysaa. Maasha Allah, lixda xabo ukunta markaad ku ridid, haddaa family badan aad tahayna, maaragtay wixii dadawo ka badan haddaad tahayna, de waa maaragtay ukunta 10 xaba ama 11 xaba waad ka dhigan kartaa, ilaa marka ukunta la kari way yaraanaysa, soo maaha? Marka intaa markaan isku jabiyo, waxaan ku darsanayaa wax yar oo milix ah ama cusbo ama salt. Waxaa kaloo ku darsanayaa pepper, black pepperka ayaan ku darsanayaa, ama maaragtay filfisha madow aan ku darsanaya insha Allah. Intaa markaan ku darsado waan qasayaa. Markaan qaso kadibna maaragtay birtaawada aan dabka sii saaranayna ama bircanjeerada. Markaan dabka sii saarano, waxyar oo maaragtay waxaan marmarinaynaa bircanjeerada waxyar oo smuur ah ama maygarine ah ama butter ah ama subag ah ama saliid waxay haysato marso. Intaa markaa mariyo bircanjeerada kadibna maaragtay alaabtana saan u qasay ayaan dusha kasoo saaraya. Uma ogolaanaya inay steak iga noqoto, waan jajabinayaa sitii maalinta nii tusaayay video ka horeeyay, sidii nii tusaayay camal ayaan sameynayaa, waan jajabinaya insha Allah. Haddana bircanjeeradii ayaa noo soo socotaa, ka faa'iidaysi wacan. Bircanjeerada waa kaasaa, badharkii ayaan kusoo dhalaaliyey. Kadibna maaragtay waan maarag tijaabinaya inay kuleel saa-id noqotay. Dabkana waa ka daminayaa say iiga maaragta iiga gubanin, maadaamay kuleel birta ii noqoto, birta iyadaa ii karinaysaa, iyadaa iskarinaysaa insha Allah. Marka waxaan sameynaya steak ba iyadoo noqonin waan soo aruurinaya, waa jajabinaya. Fargeetay waa inaa haysatid. Fargeetadii markaan ku jajabiyo, ustigii aan soo xoqday ama mozzarella cheese-kii ama farmaajo aan soo xoqday ayaan dusha ka saarayaa. Sidaas ay inoogu dhammaatay. Inta waxaan kusoo goostay qajigii iyo maaragtay waxaan kusoo jajabsaday qajigii iyo basbaaskii, basbaas ama qaji, nin walba sida u garanaayo luuqadaha badane, iyo maaragtay basal iyo alaabihii kale, afakaadhadii, maxaa la dhihi jiray, mangodii, waxyaalahaas alaabtii dhan waa kusoo daray. Dressingka haddana ku daraaya, tomaatadii aan ku daraaya, basbaas extra haddaa u baahan tahay, gaduud yar oo halhala yar oo gaduud ayaan ku darsaday, oo sweet maaragtay chiliga aan ku darsaday, macnaa extra olol ayaan rabaa. Haddaan rabinna waa iska daani kartaa. Marka alaabti dhan markaa isku soo qasay saasay noogu soo baxday. Halka waxaa ku haystaa qamadiida cambuulada ah, cambuulada qamadiida ayaa halka iigu karaysaa. Alaabteeni saan baaba inoogu kartay, iyadana waaba laga dejini rabaa. Maasha Allah tabaarak Allah, lagama sheekeyni karo alaabtii. Qada fudeed ah oo basiid ah oo maaragtay haddana healthy ah, oo markaad cunaysa aan ku dhibeynin ama maaragtay caloosha aan ku weyneyneynin, oo maaragtay xiir iyo waxyaalo saliid iyo fat iyo fara badan aan ka qaadaynin, haddana cunto aad cunaysa aad ka dhargeysa ah, maasha Allah. Qamadiyda wadankii markii la joogay dameeraha ayaa la iska siini jiray, oo maaragtay mar iyo dhif ayaa maaragta la iska cuni jiray, laakiin muhiimadda ay leedahay iyo waxay leedahay war loomaba haynin, soo ma ahan? Qurbaha markii la imaaday waxay wadankeena dib ayaaba loogu laamaya, ilaa wax kale aan raadinayna, laakiin maba jiroba, waxeeni ayaa dib noogula celinaya. Halkaasaa fitamiin laga raadinaya insha Allah. Maxaan leeyahay gabdhaha wadanka joogaan, qamadiida ha la iskugu dadaalo, cambuulada cad ha la iskugu dadaalo, digirta ha la iskugu dadaalo. Wixii laga helay annagaaba soo aragnaye, inagana hanaga dabalumina. Sidaa markay aniga aan wadanka joogna camal ha noqonina. Cambuuladiina iyo maaragtaye galeydiina iyo maaragtaye waxyaalaha maaragtay digirta camal cuna, fitamiin iyo mineraala laga helaa, cuna, ha dayicina insha Allah. Beeraha aada, soo gurta, soo gata insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan iigu bogaadinayaa. Hadda maanta waxa wax wadankeeni laga helaynin mabaan cunhaayo, waxaan wadankeeni laga helaynin maba cunaayo, sababta ah fitamiina laga helaabaaba lagu leeyahay, soo ma aha? Annagana wadankeeni waan ku kibri jirnay, haddana waa kana. Bal insha Allah intaasaan iigu bogaadinayaa. Alaabtii markaan soo guray sidan bay kusoo baxday, shaaxeygii iyo maaragtaye cashadeyd, qadadeydii saan bay kusoo baxday. Waa ujeedaan, qadada hataa maraq umaba baahnaa lagu dhahay, maraqba maba ku cunaysid. Waxay maraqii, hilibkii, adduunyadii aan isla dhici jirin ma jiro.
Waa joojinaysaa, sidanaad sameysanaysaa insha Allah. Waxyaalaha ka duwan maalin walba sidan lama sameynaayo, laakiin waan soo kala maaragtaye niisoo kala sarsaari doonaa maalin walba sida u bedelani karto. Haddaad tan ka caajisto, waxyaalaha ku bedelani karto insha Allah. Janaalka la socdo, la socdo janaalka hordhiciisa insha Allah. Waa ujeedaan, haddana waxyaala ka badanna insha Allah wuu keeni doonaa. Ha laga faa'iideysto janaalka insha Allah biidnillahi alkariim. Waa ujeedaan hadda sidaas bay noogu qurux badnaatay. Markaad cunaysana maasha Allah, alaabihii oo dhan saan baan maaragtay salarkii extra salar ayaan kasoo dhigay. Macnaha qofkii u baahan inuu salarkan cuno, uu maaragtaye dhanka cabbageka macnaha uu maaragtay cuni karin ama xasaasad ku qabo ama maaragtay weligiisba cunin, wuu iska dayni karaa, salarka ayuu ku bedelani karaa. Marka salarka sidaas ayaan usoo dhigay. Maasha Allah, alaabteeni waatana sidan ayay noogu qurux badnaatay, maraq camal ayay noo noqotay, ukunaa ku jirtaa, frugti waayey maasha Allah, fitamiin iyo maaragtay wax walba way wadataa. Intaas hadaa ku qadaysid qamadideedina maaragtay wax laguma taabanin oo saliid iyo waxaa biyole lagu soo burburiyey, biyo cusbo hataa laguma taabanin, biyo le lagu soo burburiyey, maadaama alaabta cusbo iyo wax lagu dardaray, biyo le kusoo burburinaya. Biyaha ayaa ka miire dhareerkeeda waxa markaad ka miirtid kadibna ayadoo nadiif ayaa ama digsigaada kusoo ceshanay. Waa kaasa maasha Allah, saanbaaba iskugu cune, inaba caadi ma ahan. Haddana qadadi qada wanaagsan waaye hadday marti ku imaanaysa. Marka kow la arkayo waxaa lahay ma waxan baa qada noqonaysa, laakiin bismillahi raxmaan raxiim dheh insha Allah. Sidaas baana iiga tagay, inta hawada iskula kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.